Raggii walaalahay oo ila tartamaayay hal hal ayaan wacay. Walaalkay Doctor Xasan waa la hadlay, walaalkay Weerar waa la hadlay, walaalkay Maxamed Fay, Maxamed Ibraahim Cilmi waa la hadlay, waa la hadlay Ugaas Sheekh Maxamed, kulli waa la hadlay. Marka hadalkaygana wuxuu ahaa, walaalayaalow, wax xumaan oo jiri ma laha. Tartan oon ku tartamayna bulshada yaa u adeega unbaanu isku haysanay. Horaan ay Soomaali u dhahday, ritigii kuu haraya aa la rartaa, soo saas ma? Waxaana ku dhahay xafiiskayga waa xafiiskiinna, wax walba bulshadan udana waa in kala tashani, wixii inkiga baahdan waa inkugu imaani, wixid iga baahataan igu imaado, intaa baa isdhani. Marka idinkana saana ogaanaysaan, wax cadowtinimo ah oo jirta ma leh. Annaga waxaan ku tartamayni un keliya jagadan, soo saas ma? Mulkigana Ilaaha bixiye, soo maha? Codka lagu kala tartamayna bulshada ayaa lahayd, soo maaha? Marka wax xumaanoo annaga dhexdaana jira ma lah. Idinka dhexdiinna ha isu xumaynina hebelaan watiyo hebelaan wati. Waxaa kaloon ku dara, walaalayaal, ballan walbe oo adeeg ku saabsan oon bulshada Wajeer u ballan qaadnay waa noo qoran yahay. Waxaana isku dayaynaa insha Allahu tacaala sidiin u ballan qaadnay in aan u fulino biidnillahi alkariim insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon ballan qaadnay in aan adeeg aan bulshada ku kala soocaynin oon dhehaynin meel heblaay waa laga soo doortay, meel heblaay waa lagaba soo dooran, inaan dhehaynin insha Allahu tacaala. Oo istaal haddii asdaawo ay ka go'do mise looga baahan yahay, amise ha ku yaalla meel nagala soo doortay, amise ha ku yaalla meel aan nagala soo dooranin, isku sidoo insha Allahu tacaala aan ugu adeegayno. Haddii aad ceel jabo aanan dhihi doonin meesha waa nagala soo doortay, meesha nagalama soo dooran, oon kala socaynin biidnillahi alkariim bulshada Wajeer insha Allahu tacaala. Si khaase ballamihii aan u qaadnay gabdhaha reer Wajeer insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadnay idaarad walba, 10-ka idaarad, 10-ka wasiir oon magacaabi doono insha Allahu tacaala, wasiir walba xafiiskiisa in aan ka samayna qayb oon kala xisaabtanna keli waxay u qabteen gabdhaha insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, ballantiin culummada u ballan qaadnay waan fulinaynaa biidnillahi alkariim insha Allahu tacaala. Marka juhdi dheeraad ayaan samaynaynaa si dhaqaalaha aan kor ugu soo qaadno, bulshada gacan lalama wada gaaro, si aan shaqo ku abuurno, si ay lacag u socoto bulshada dhexdeeda, si aad jeebkiina ugu dareentaan in dhaqaalihii wax iska beddela insha Allahu tacaala. Dhalinyartan markii aan wareegayay oon ololaha ku jirnay, waxa aan la yaabay runtii, Ilaahay hanoo xifdiye, waxaa waaye tirada dhalinyarta oo magaalo walba joogto. Dhalinyartan haddii xal loo helin, haddaan xal loo helin, bulshadan dhib baa ku soo socdo. Dhalinyarta waa in loo hela shaqo abuur. Dhalinyartana waa inay ka dhadhacsanaata qof walba shaqaalo dawlad ma noqon karee, nooc kale in loogu shaqaynayo oggolaadaan. Waa inay gacanta ka shaqaystaan, waa inay polytechnic maaragtay aan samayno, waa in qaarkood hataa aan u fududayn inay darawalnimo soo qaataan oo bulshada dhex galaan insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim.
Dadka naafade dhahnaa cuuryaamiinta ballamiin u qaadna waan fulinaynaa insha Allahu tacaala. Lacagiin siin jirna waa soo celinaynaa sida ugu dhaqso badan insha Allahu tacaala, waana ballaarinaynaa biidnillahi alkariim. Kuwa wax barteen oo xafiis ka shaqayn karana waxaan xaqiijinaynaa dastuurka wixii u oggolaaday oo bulshadu ku leeyihiin in xafiisyaha ay ka joogaan insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waan dadaalaynaa biidnillahi alkariim. Waxa aan inta u maraynay Ilaahay waan ugu guuleeyey, laakiin waan ogsoonnahay wixii in haddina ay tahay xil oo nagala xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Marka Ilahay naguma ceebayo, Ilaahay hanoo fududeeya.